Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn, waxaana si toosa idinkugu soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Doorashada afar kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo sheegay in habraacii doorashada lagu heshiiyey aan ilaa hadda aysan jirin wax ka dhaqan galay. Taliyaha miiska saraakiisha ciidamada militariga gobolka Sanaag oo ah gabar da'yar ayaa TV-ga Universal ooga warantay shaqada ay gobolkaasi ka hayso iyo sida ay ula shaqeeyaan saraakiisha kala duwan ee ku sugan gobolkaasi Sanaag. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 11 qof oo ku dhintay dalka Guinea Bissau. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Doorashada afar kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, siduu warkan kusoo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Dardargelinta hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey iyadoo la tix raacayo ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug waxaa lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Kuraasta la doortay ayaa kala ah Hob 139, Hob 049, Hob 051 iyo Hob 061. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Xamdi Cali Shire, halka kursiga labaad ay ku tartameen Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiile Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Geedi Cawaale iyo Xuseen Maxamed Nuur. Kursiga afaraad ayaa waxaa ku tartamay Dayax Axmed Cumar iyo sidoo kale Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Daahir Guleed ayaa ku dhawaaqay natiijada afartan kursi ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb.
Maanta oy taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay afar kursi oo nambariskoodu kale yihiin Hob 139, Hob 049, Hob 051, Hob 061. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 ergaa u codaysay. Waxaa u codeeyey dhammaan 101dii ergo. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hob 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo 3 cod oo helaawday. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hob 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod. Waxaan qabannay kursigii saddexaad oo Hob 051. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Waxaa codbixintii ku soo dhammaatay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod iyo Maxamed Geedi Cawaale oo helay 14 cod. Waxaa hallaabay 2 cod. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 051 waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod. Waxaan qabannay kursigii afraad oo nambarkiisu yahay Hob 061. Waxaa isu soo diiwaangeliyey Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Tartanku intuusan bilaaban waxaa ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxii soo haray oo ahaa Dayax Axmed Cumar. Waxaa dhammaan ergadii 101da ay u codaysay Dayax Axmed Cumar. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 061 waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar. Maantana kuraastii afartan oo aan qabannay halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah dadka maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug oo doorashadiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay xoreyn doonaan deegaanada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo si gaar ah looga soo doorto.
Rabaa maadaama marar badan la dhaliilay Dhaliilaha aan qirsanahay inaan sheego, adduunka dhan waa laga fiirsaa oo ogahay. Annaga siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galleeri, dhaliilaha gaarka aan leenahay waxaa waaye in halkaas nabadiidku ilaa maanta oo haysto. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa shaqada u horreysa oo laga tashado oo la isku abaabula haddii la yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxidiin waa Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa sheegay in habraacyadii doorashada lagu heshiiyey aan ilaa hadda aysan jirin wax ka dhaqan galay. Isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu ku faahfaahiyey arrimahaasi.
Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha ahayd ee bulshada rayidka ugu talagashay inay la wadaagto dhammaan inta daneysa doorashooyinka dalka, kaasoo ka turjumaanayo dareenka shacabka iyo aragtida bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay inaan weli sidii loogu habboonaa aan loo hirgelin go-aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee 9-kii Janwari lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taasna waxay ay aada usii fogeyneysaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan ama ay ku qabi karaan doorashooyinka dalka maxsuul ka soo baxo. Xarunta la socodka doorashooyinka ee ururada bulshada rayidka waxaa weli soo gaarayo warbixino la xiriira habka ay doorashooyinka u socdaan, kuwaas oo muujinaya inaan si dhammaystiran aanan weli loogu dhaqmin qodobadii ka soo baxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee 9-kii Janwari lagu gaaray magaalada Muqdisho. Xarunta la socodka doorashooyinka waxay caddeynaysaa in ay weli caqabado ka jiraan sidii loo xaqiijin lahaa nidaamka xulista ergooyinka, xuquuqda musharaxa u taagan doorashada golaha shacabka, madax banaanida guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo ka qaybgalka saxaafadda ee goobaha doorashooyinka ka dhacayaan. Sidaas darteed, ururada bulshada rayidka waxa ay ugu soo jeedinayaan madaxda dowlad goboleedyada in ay fuliyaan go-aanadii kasoo baxay shirkii madasha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka waxa ay shaki badan ka muujinayaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% mar haddii aan lagu dhaqmin go-aanadii kasoo baxay shirkii madasha. Sidaas darteed, waxaan mar kale ku celinaynaa in lasoo hormariyo doorashooyinka kuraasta haweenka iyadoo la raacayo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ee qoondada haweenka ee golaha shacabka. Ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka in aysan ku dhaqaaqin tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf caqabad ku noqda doorashooyinka, lana fogaado in dhibaato ay ka dhalato habka loo fulinayo doorashooyinka. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo fulinta go-aanadii shirka madasha wadatashiga qaran, isla markaana looga fogaanayo wax kasta oo caqabad ku noqon kara doorashooyinka dalka iyo nabadda shacabka.
Taliyaha miiska saraakiisha ciidamada militariga gobolka Sanaag oo ah gabar aada u da-yar oo Universal TV la hadashay ayaa ka warantay shaqada ay hayso iyo sida ay ula shaqeeyaan saraakiisha ciidamada ku sugan gobolkaasi. Siciid Muuse Faarax ayaa warkan soo diray.
Taliyaha miiska saraakiisha gobolka Sanaag Deeqa Maxamuud Saalax oo ka mid ahayd barbaartii barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ciidamada qaranka Somaliland waxay ugu hambalyeysay munaasabadda 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada militariga Somaliland. Deeqa Maxamuud Saalax ayaa sidoo kale telefishinka Universal TV uga warantay xafiiska miiska saraakiisha uu agaasikiisu hoos tago kadib markii ay ciidamada qaranka Somaliland ay kaga soo biirtay barnaamijkii Shaqo Qaran, halkaasi oo kalkii dambe ay kasii gashay kuuliyadda saraakiisha ciidamada qaranka, iyadoo ugu dambeyntiina uu taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani uu magacaabay taliyaha miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag.
Run ahaantii farxad aad weyn bay iga dhigan tahay maanta. Maalmihii hore way iiga duwan tahay, waayo waxay igaga duwan tahay anoo ah qof dhalinyaro ah kusoo kordhay ciidankan qaranka, kana sii tirsan gaar ahaan gobolkii Sanaag ama degmadii Ceerigaabo, aana jiri jirin wax dumarahoo hore ciidamada ugu sii jiray. Ay farxad gooni ahaaneed ii tahay. Waxaan leeyahay ciidamadeeda qaranka meel kastay joogaan sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Si gaar ahaaneed waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani Oo xaqiiqatan na soo gaadhsiiyey halkan amba nala shaqeeyey. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaan ahayn barbaarta shaqo qaran annaga noo soo fududeeyey waxyaabo badan, ahaa mas-uulkii noo saamaxay inaanu ka mid noqono barbaarta shaqo qaran ama ciidamada, markii dambena fursadda noo siiyey. Marka ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, oo xaqiiqatan ku faraxsan amba horuma dhiirigelinu sameynaya hablaha dhalinyarada ee kusoo kordhay ciidankan ee ka mid noqday saraakiisha dhalinyarada, aniga iyo kuwa gobolada kala joogaba. Run ahaantii si wacan buu noola dhaqmaa taliyuhu, si wacan buu noogu soo dhaweeyey. Iyo loo eego dumarka, taliyaha iyagu waxaa aada ugu faraxsan yahay hablaha, mas-uuliyadda siduu ugu sii dhiibanayo, siduu shaqada iyo hawsha ugu dirsanayo. Marka xaqiiqatan aad baan uga faraxsannahay ciidanimada. Waxa weeyaan howl qaran oo mas-uuliyad qaran oo culus baa saaran qof walbana. Halka qaranku uga igmado mas-uuliyadda ayaa looga dambeeya ama uu ka shaqeeya. Run ahaantii waa position aad u wanaagsan ama shaqo aad u fiican baa ka socota qaranka. Meesha laga qabta shaqadiisana waxa weeye waa meel sidaad uga soo baxdo oo mas-uuliyadda isaga saartuun bay noqon kartaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay anuu positionkaygan iyo shaqadeedaba. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani oo iisoo magacaabay goobtan aniga.
Ka waran intii aad halka joogtay iyo ciidanka aad ku guda jirtay, maadaama aad qof dumara tahay, wax caqabadaha oo aad wajahday ma jiraan?
Koley lama waayi karo caqabado, way jiri karaan, laakiin wax aan dhaho waxaasay ku badan yihiin ma jirto. Sababta keenaysa in caqabado badan noo fududaadaan waxa weeyaan waxaa jira rag aad u fara badan oo ciidanka nagula jiro, xaqiiqatan dumarnimada nagu qadarinaya, nagagana dambaynaya, naguna daynaya, macnaa waxyaabo badan oo shaqo ana aanu kaga qabsan karno. Wixii shaqadaad istiraahdo way adag tahayna iyagu ay isaga kaa dhabar dhigayaan oo kula qabanayaan. Marka waxa weeyaan wax adag dunidan ma jiraan haddii aan la adkaynin. Aad bay u fududahay shaqadani, maasha Allah, wax caqabado badanina ma jiraan.
Liiska saraakiisha marka la joogo, saraakiil badan baa kusii hoos taga, aad sii xukuntaa, iyaga sideebaad wada shaqaysaa?
Saraakiishu waxa weye hoygoodii ay ku xaroonayeen. Teetal ahaana waxaa jira saraakiil aad u fara badan oo aniga darajo ahaan iga sarreysa, laakiin goobtan aan ka shaqeeyo waxa weeyaan shaqadayda intii igaga habboon ee aan ciidan ahaan ka leeyahay amba mas-uuliyad ahaan ka leeyahay waan ka qabtaa. Saraakiishana si fiican bay u wada shaqaynaa, wax caqabadana naguma kala haysato, oo qof walba qofka kale darajadiisa ayuu ku qadarinaya.
Baad mahadsan tahay. Deeqo Maxamuud Saalax ayay ahayd oo ah agaasimka miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag oo Universal TV u waramaysay. Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Maryan Naasir Cali oo ka mid ah fanaaniinta Banaadiriga ah oo qaadi jirtay heesihii hore dhanka Banaadiriga ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan faahfaahinaya.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka soo degtay fanaanadda Maryan Naasir Cali oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, muddo badana ka maqnayd dalka kuna nooleed qurbaha, ayaa sheegtay markii diyaaraddii siday ay soo caga dhigatay caasimadda inay ka qayb qaadan doonto horumarka iyo wacyigelinta dadka iyo dalka. Xilli ay la hadlaysay warbaahinta, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa fanaanadda ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxa uuna sheegay in muddo 23 sano ah ay ka maqnayd fanaanad Maryan Naasir dalka.
Walaasheena Maryan Naasir Cali, 23 sano kadib adigoo nabad qaba, caafimaad qaba, caasimadda dalkaaga hooyo Aadan Cadde International Airport aa ka soo degti, aadaan ugu faraxsannahay. Waa lagu sugaayey, waa lagu filihayey, aadaa lagu xiiseynayey in aad timaado oy dadkaaga ku arkaan, maadaama 23 sano wakhti yar ma aha. Inkastoo wax la tirihayo taagtooda ay iska gaaban tahay, laakiin 23 sano ilmihii dhashteen, ilmihii dhaleen, maanta waa dadaaloohayin. Marka soo dhawoow ee dalkaaga hooyo, caasimadaada Muqdisho, Xamar Cadeey, Banaadir, ku soo dhawow, Maryam.
Maryan Naasir Cali oo ka mid ah fanaaniintii hore ee barisamaadkii caanka ku ahayd heesaha xamariga iyo jilitaanka riwaayadihii lagu soo bandhigay tiyaatarka qaranka wakhtigii dowladdii dhexe.
Ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay imaatinkeeda caasimadda kadib 23 sano ay ka maqneyd dalka.
Aad baa ugu faraxsanahay maanta, ma meelaa isdhigaa la ahaybo. Marka Xaaji Banaadiri walaalkeyga intaas sano oo shirka Cartan iska dambeysay oon is aragnay, walaalkeyga wadanka wadankeyga waaye, mininka mininkeyga waaye, ma ismartiyeenaay. Marka asxantaadna intaa iigu soo dhaweysi oo dadkaa isku keentay. Kama baxaaye ballankaaga baajimaaye, baajimaaye, waa ku baal socdaaye, ambaal socdaaye, badankee adaa barkootee ku bilaa oday jacee aan u baahnay berigaase. Alla raxma, waxaa ila heesay Axmed Shariif Kiiler uu dhintay. Waa heeskii kow aan kusoo baxayaa oo fanka. Marka heesayga waa badan yahay, intaas ma lagu soo koobi karo. Marka shukran idinkana intaa ay soo dhaweysan walaalahayga qaali igu ah, raaskaad iga saarantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Ruun Siraad Cali oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 15 ayaa maanta gaartay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Boqolaal bulshada Beledweynaha ayaa safaf dhaadheer oo soo dhaweynah garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ugu sameeyey musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka Ruun Siraad Macalin Cali oo u tartamaysa kursiga tirsigiisu yahay Hob 15 oo maanta soo gaartay magaalada Beledweyne. Musharaxa ayaa mid mid u gacan qaaday qaar ka mid a dadkii kusoo dhaweeyey garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyadoo intaa kadib gudaha magaalada qadasharaf ugu sameysay dadkii soo dhaweeyey. Odayaal iyo waxgarad kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan musharax Ruun, waxaanay dhanka kale baaq u direen dadka codeynaya doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 15, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Beledweyne.
Maanta kursiga yaalla halkan Hoob 15 oo kursiga oo halkan yaallo baa Jamaale gacanta ugu jirtaa, Ilaahay gacanta ugu jirtaa. Walaasheen waa inaan gacanta labada gacan, hal gacan hataa ma aha, labada gacan inaan ku qabanno waayo. Waayo maanta gobolka Hiiraan waxaa ka go'an 25-ka kursi oo taallo in isbeddel lagu sameeyo. Ruun Siraad Macallin aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Wixii maanta ka dambeeyo hadday doorasho noqoto, walaalaheed iyo ehelkeedii iyo walaalkii warasadii intaba iiday doorteen. Laga bilaaba maanta Ruun Siraad Macallin Cali yaan oogu shubayna. Ninkii ka yimaad gabadhaas waxaanba u bixinay magac isla eg.
Waxaan rabnaa inaad nala soo dhowaysaan musharax xildhibaan Ruun Siraad Macalin Cali. Waxaa kale oon doonaynaa isbeddel ayaan rabnaa, isbeddel dhab ah ayaan rabnaa. Musharax Ruun Siraad Macalin Cali, soo dhowow.
Gabagabadii, musharax xildhibaan Ruun Siraad Macalin Cali ayaa sheegtay inay u istaagtay sidii kursiga Hob 15 dadka leh ay u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed oo dhab ah.
Haddii aan xildhibaan iga dhigtaan, haddaad xildhibaan iga dhigtaan, beelaha inta deganaa la sinaanaysid, inta dadka deganaa la sinaanaysid, inta dadka degan waa la sinaanaysid. Annaga konsolka dad nooguma jiro, ilaa nalamaba og inaan noolnahay, inaan maba nala ogay horta intee konsolka wax nagala siinaa. Daris wanaagaan qabnaa, dadaan daris la nahay, walaalaan nahay, ilaa iyo waxaan taxannahay baalkii. Marka waxaan rabaa oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddexayna idinkugu soo celcelinayaa in garab la isiiyo, in garab la isiiyo, in garab la isiiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Beledweyne kusoo qulqulayay musharaxiin kala duwan oo doonaya inay ka qayb galaan doorashada loo diyaarinaya inay ka qabsanto Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Kulan wadatashi ah oo looga arrinsanaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 47 ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoona laga digay in la musuq maasuqo kursigaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Kulan wadatashi ah oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen jameecada reer Sheekh Banaani ayaa looga arrinsanayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 47, kaasoo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka ka qayb galay aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka ku abtirsada jameecada reer Sheekh Banaani. Odayaasha dhaqanka ayaa uga digay dadka doonaya inay musuq maasuqaan kursiga 047, kaas oo beeshu leedahay. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay.
Liisaan ahaan haddii un erna meelada wala qiibsati, liisaan baraane, liisaan bare, liisaan ursi walan qiibsati. Lamba korsigii USA lahaayay sumudis sumudishaya ley walku bedeli korona male. Un haddii un beele reer Sheekh Baraaney ena kursi oo waylenaa hob 747 ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen diaspora ma eh, dhulkuma roogay wali dhiina ogi. Horta inuusan ogolaadane ka aale hobu USA walayo lanweelaw aragoon ini USA diiday iyo an ku digaan. Marka id alla mahasantiin una hata shirkaana may kasaabsanya wal una diidagna i cabasho tolka dhatis laku ridaw oo lang moqnaay hata kooy geliyo haay i bulshaweynta dhegdiya dhegdi ini laku biiya fadaan.
Leysaan weli jeeba kun iwal sini jarte beeli leysaan le row dadka hogaanshahay miday jireen, may ku dhoori jireen tafaraarga ku dhoori jireen, khilaafkii aan diidi jireen. Aad intii aad hasurintii maalinta hasurintii dadku khilaafa dadku ku bahwaay malaag saaxiib ana malaagnimada makiin diidinini amantii aad dadka mid ay fadhi langwel malaa magaaji haka bahay adina bilaay magaa haka bahay saasa ka weydiyo hayte oo adina hata bilaaydaas in dadka shafaraar jeega magaa haka baha fadaase makiin ogolini. Una may koo fadaan in leysaan ada midayd inaa leysaan anusku horsheen inaa hata intii aad koyti leysaan dhafaro hayd manas kooyo hayd ma yada sum adka helaase maka helaas.
Maysin sheegane dadka walaaladaane mar lamaadi marse dadka nagaday dadka caqliga aan saaxibe dadka oo iswaalwaalahay xisaabta isku dhumi oo xisaabtii on gordaan lang oo kursiga kanyuliin ku qaadada fadow eri kursikaas ee kursigaasa leta eri dhunsanta lena kursi makiintaalanta.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Cabdishakuur Cabdilaahi.
Marka ugu horeysa, jameecada reer Sheekh Banaani ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, golihiisa wasiirada iyo maamulka degmada Bardaale ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen una daryeeleen shacabkii reer Banaaney ee laga soo barakiciyey 19 tuulo oo hoos taga degmada Bardaale. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin. Qodobka labaad, jameecada reer Sheekh Banaani ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay soo dhoweyneysaa warmurtiyadkii ka soo baxay jameecada ku nool magaalada Baydhabo taariikhdu markii ahayd 10-kii Janwari 2022. Qodobka saddexaad, waxaan mar kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, beesha caalamka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in saddexda kursi ee golaha shacabka ay leedahay beesha Laysaan lagu kala qaybsaday sida tan soo socota: Hob 047 ama Hob 047 Laysaan Banaaney, Hob 164 Laysaan Bare, Hob 197 Laysaan Orsi, halka kursiga senatarku uu yahay kursi wareega. Sidaas darteedna hadda suurtagal ma aha in laga bedelo awood qaybsigii hore iyadoo reer Banaaney lagu duusinayo matalaadoodii golaha shacabka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir ay magaalada Muqdisho maanta ku yeesheen beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelleba ayay kaga arrinsadeen in la qabto doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hob 30 iyadoo aan laga heshiinin kursigaasi. Sida Cabditaaliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan ayaa ka tashiga oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ahaa mid ay kaga hadlayeen masiirkooda siyaasadeed ee ay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo saami qaybsiga kala dhexeeya beelaha kale ee ay wadaagaan matalaadda kursiga Hoob 30. Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha shirka yeelatay.
Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii shirka ka qayb galay, kuwaas oo sheegay in kursiga Hoob 30 sanadkan saami ahaan ayagu ay u leeyihiin, maadaama beelaha kale ee saami qaybsigu kala dhexeeyo ay ku soo fadhiyeen 8dii sane ee lasoo dhaafay, isla markaana sanadkii 2012-kii ay u tanaasuleen walaalahooda wax qaybsigu kala dhexeeyo.
Bees waa ilmo la hubo iyo Cumar la hubo iyo Bees la hube waxay wada leeyihiin kursiga Hob 30. Kursigaas oo xilligii 2012-kii annaga aan u tanasuulnay, wareeggan anaa iska leh oo Bees la hubo ah. Waxaan og ah Cumar la hubo, walaalahayow, shalan kuu lisay, maanta anaa iska leh. Hungurixumada ay ku gelin, hungurixumo anaa iska leh, ii dhaaf.
Kii aan wada lahayn, maadaama muddo walaalahayn hore ay noo weydiisteen, si walaalnimo iyo galgacal aan u siinay, hadda sanadkan waxaan doonaynaa annaga waxaan caddaynayna in aniga aan leenahay.
Oon ogaas ku sheegaynaa oon dilaaha ku leeyahay inay sanadkaa xaq u leenahay, oo markii koowaad annaga aan xaq u yeelna ay tahay. Waxaan rabnaa inaan isku soo hadlayn, kursigaas waa kursi Bees.
Ugu dambeyn shirka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdisalaan Yuusuf Aadan oo ka mid a siyaasiyiinta beesha.
Ujeeddada shirka ayaa ah in beesha shirweynaha beesha Beeslahube ayaa waxaa laga soo saaray warmartiyeed ka kooban dhowr qodob, kuwaas oo kale ah: kow, in beesha Beeslahube waxay halkan ka caddaynaysaa in kursiga sumadiisu tahay Hob 30 uu yahay kursi ka dhexeeya laba beel oo wada dhalatay oo kale ah beesha Bees Luhube iyo beesha Cumar Luhube ama Makaahil. Labo, beeshu waxay cod dheer ku sheegaysaa in kursiga Hob 30 ay ayagu xaq u leeyihiin sanadkan, islamarkaana aysan wax wada hadal iyo gorgortan aysan ka geli doonin. Saddex, beeshu waxay maamulka Hirshabeelle ka codsanaysaa in kursiga Hob 30 aan doorashadiisa la qaban karin iyadoo aysan heshiis buuxa ka gaarin beelaha uu ka dhexeeya kursigan. Afar, beesha sidoo kale waxay soo jeedinaysaa in ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, uu yahay ugaaska, uu yahay dhaqanka ugu sarreeya beesha Gaaljecel, islamarkaana aqoon dheer u leh sida wax wada qaybsiga iyo siday wax u wada leeyihiin balweynta Gaaljecel. Waxayna soo jeedinaysaa in loogu dambeeyo maamulidda kursigan ugaaska beesha Gaaljecel. Afar, beesha Beeslhube waxay u mahadcelinaysaa dhammaan maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo ay la kulmeen beesha Bees, islamarkaana dhageystay soona dhoweeyey tabashooyinka iyo cabashada ka jirtay kursiga Hob 30, sheegayna inay wax ka qaban doonaan. Waxaana beesha Beeslhube ay ku rajo weyn tahay inay fuliyaan ballantii ay qaadeen maamulka Hirshabeelle. Shan, beesha Beeslhube waxay ka degaysaa cid kasta oo isku dayeysa ama isku dayda inay faragelin ku samayso kursiga Hob 30 inay si toos ah u qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha kursiga Hob 30, beeshuna ay diyaar u tahay una taagan tahay si kasta oo ay xaqeedu ku heli karto. Ugu dambeyn, qodobka lixaad, beesha Bees waxay aaminsan tahay kuna kalsoon tahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, inuu yahay mas-uul nabadoon ah, islamarkaana uu fulin doono ballantii uu beesha la galay, kaas taasoo ahayd in kursiga Hob 30 ka cadaalad fali doono, uusan u kala eexan doonin beelaha walaalaha ee kursigan uu ku dhexeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, 11 qof ayaa ku dhintay afgembi la isku dayay inuu ka dhaco dalka Guinea Bissau. Madaxweynaha dalka Guinea Bissau Umaro Sissoco ayaa ka badbaaday iskuday inqilaab oo ay ku dayeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Madaxweynaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay dhinteen 11 qof Oo iskugu jira ciidanka milatariga iyo dad rayid ah. Talaadadii ayay ahayd markii laga maqlay rasaas xoog leh oo ka dhaceysay agaarka madaxtooyada dalka Guinea Bissau, xilli ay shir u lahaayeen halkaasi madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Gudoomiyaha guddiga Midowga Africa iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa labaduba walaac xoog leh ka muujiyay xaaladda wadankaasi. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aad si toos ugula socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Intaynu ku kulmi doono, waa bahda Universal oo idinle sidaas iyo amaane Allah.